Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa kheerta qaaliga magistunka dacaliisa ka joogtaan halkaad naga daawanaysa amaad naga fiirsanaysa janaalkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkeena ilaahay Ramadaan kariim, soo dhawaada. Intaa kadib horta youtuberska dee macnaha bir Ramadaan baa lagu jiraa, waana qurux badan tahay maadaama bir Ramadaan lagu jiro in mar kastaba laga shaqeeyo xagga wanaagga, wixii wanaagsanna runtii la wanaajiyo, wixii xunna runtii xagga wanaagga laga eego iyadoo wanaag loo xaglinayo. Waxaa jirta fanaanada ama jilaaga Laki Xaaji Wacays oo muuqaal soo duubtay, muuqaalkaasoo ay tii weliban waxaan u duubayaa youtuberska Soomaaliyeed oo dhan, macnaha uma duubayo cid gaara ama uma duubayo dad shakhsiyaad gaara, balse waxaan u duubayaa youtuberska Soomaaliyeed ee reactionka wada bixiyo dhan, ayadoo ku wada sheegtay dhammaantoodba inay yihiin waxba kama jiraan, balse markii dambe dib iska qabatay oo tiri qaar ka midii waxay ka hadlaan wanaagga, laga yaabaa inaanan la kulmin ama aanan arag. Bal waxaa yara jeclaysan lahaa horta Laki Xaaji Wacays waxaa ka hadliyay wax yar maaha ba inaynu isla yara eegno in yar ood codkeedan ila yara dhegaysataan macnaha dareenkeeda.
Dee dhibaatada jirta waxay tahay waa xanaaqay sheenada sida aad codsanaya oo idinka codsanaya afur baan, maxaa yeelay inta aan ka marayo Ilaahay subxaana qaadir baa loo sheegtaa markii aan muuqaalkaas YouTube-ka aan soo gelinayo, markii aan sameynayo, maxaa yeelay shaqaan ka soo baxay, afur baan xaajiga iyo caruurtii iyo familiga u sameynaya. Markaan afuro kadib baan haddana gabgabgab intaan soo dhaho baan isa soo jiijiidaya, ilan habra waayeel baan ahay. Soo waxaa garateen maaha. Marka hadalba waxaan kusoo koobayaa oo aan ku bilaabayaa YouTube ley war hee dhahaya, waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa, kaalaya, waxaan aruurinayaa sadaqe, kaalaya ila aruuriya.
Horta intaan sadaqada la gelin, waxay ka hadashay macnaha inay dee muuqaalkan si yaroo dhib yar aanay kusoo duubin. Kolley dumarku iska hawl badan yihiin, intaana waxay ku hawlayihiin waa inaga cunto karinteenna, goglinteenna, hawlaheenna, ama odageeda ha u shaqayso ama walaalkeed ha u shaqayso ama aabaheed ha u shaqayso ama carruur ay walaalaha yihiin ha u shaqayse. Marka Alla dumarka ha inoo barakeeyo, Allana ha inoo daayo. Way ku soconaa badda sadaqada ay ururinayso maxay ku keentay?
Yaa diyaar ah macaawi inuu sadaqa ila aruuriyo? Masaakiinta dhibaataysan oo meel walba ku wada daadsan oo Soomaaliyeed baan sadaqa u aruurinaynaaye, yaa diyaar u ah? No one. Diyaar uma tidiin. Xaqiiqatan aan ka wada hadalno, laakiin nin iyo naag jug isa siiyey, nin iyo naag isqaba, nin iyo naag kala maxaan ku idhahdaa isku xanaaqay, sheenada sida aad reaction uga bixisaan so easy idin tahay.
Horta Laki Xaaji Wacays qodob ka hashay waa runteed, balse ana hal qodob baan odhanayaa. Nin iyo naagis furay halkay isku furaan? Ma YouTube baa la isku furaa? Nin iyo naagis guursaday ma YouTube baa la isku guursadaa? Nin iyo naag darira ama nin iyo naagtii isku dhaca ma YouTube-ka iskugu dhex dhacaan? Wax waliba way isbedelanta Lakiye. Waxaa la yaabid marka hore mudan dad isguursaday oo miidiyaha dirirkooda yaalo, dad isqabay oo jiijiidkooda miidiyaha yaalo, kuwa ka hadlaya miyaanay ka darnay kuwa imanaya miidiyaha? Miyaa laga hadli lahaa haddaanay iman lahayn? Wixii maryaha dhigta waa laga hadlaya, waa la jafaya, because maxaa yeelay anigu wixii aan diidayo aan xumaan u arko media ma keenayo. Haddii laga aamuso oo aad leedahay waxba yaan laga odhanin, sax, way jiraan dad buunbuuniya, balse anigu waxa aan la yaabanahay la kaxaajiyadu waxay la yaaban tahay dadka wax ka soo bixinaya, balse anigu waxaan la yaabanahay dadka marna xabiibiye macaaniye isle, marna hoogaye ba'aye isle, ee intiiba xabiibiye macaaniye iyo quruxaydiina miidiyaha keenaya, badhaadhahoodiina miidiyaha keenaya, hoogiyo bi'ina miidiyaha keenaya. Wax kasta noloshu meel bay leedahay, meel baanay ku habboon tahay, meel baana loogu talagalay. Haddii waxaa meeshii loogu talagalay ay dhaafto, wax kasta ka dhalanaya. Marka hala yaabay dadka reactionka sida qaldan u bixinaya, waayo wax meeshii loogu talagalay la dhaafiyey dhibaatada uu leeyahay bay ka mid tahay tani. Marka waxaad tidhaahdaa dadkan reactionka ka bixinaya sida yara fudud cid kasta uga bixinaya waxay ku helayaan wax kale maahe, waa arrimo badan loogu talagalay meelihii loogu talagalay dhaafay oo meelo ka duwan tegay baa sheekadoodii miidiyaha timi oo macnaha public laga dhigay. Waxa weeye de annagu hawshan hayna dan si u yara eego ee dadku iskugu wada jira ganka shakhsi ahaan waxaaban u malaynayaaba inaan odayaasha hawshii odayaasha loogu talagalay inaanu haynaba, odayaasha hawshii loogu talagalay inaanu haynaan u malaynaa. Odayaasha gabay mise dadka isku dhacay baan miiskii odayaasha waxba geynin annaga noo keena.
Odayaashii baa laga maarmay, taasaa kala garan lahaayeen. Taana la kala ogaadana aad baanu jeclaan lahaa. Haddii odayaasha laga maarmay, annaga booska odayaasha galnayna dee xil culus baanu haynaa, hal la ogaado. Dee haddii odayaashii la garan laayahay oo dhalinyaradu kibirsatayna, dee waxaan leenahay inaad hadalkiina annaga naguma habboonee, odayaasha lala taga, meel iyo maslaxad bay leedahay lala taga.
Sax mase qalad? Anigu caawa waxaan la hadlayaa wixii soo wada qaato dad reaction ka wada bixiyo dhan baan la hadlayaa caawa. Samaan idinkoo wada maanan arkin.
Horta samaanan idinkoo wada maan arag bay tiri. Way dhici kartaa, beena maaha, dadka qaar sharun bay wadaan. Adduunyada bareefadka ah ee gaarka ahba ayaad arkaysaa dad shar iyo dhibaato un wada. Hebel baa sidan yidhi, hebelaya sidan ku tiri, hebel kale kan yidhi, hebel baa sidan kugu sameeyey, hebel baa sidaa kugu lahaa. Shar marka hore waa la wadaa, tiibaa imika public laga dhigay. Waxaad arkaysaa caydii oo public laga dhigay, xantii oo public laga dhigay. Macnaha qof qof markuu xamanayo waa laga qarin jiray oo xan baabel waxa xan loo yidhi qofka kale laga qarinayay. In waxaad arkaysaa xan toos oo YouTube-ka lala soo furtay ama Facebook-a. War xantii oo live laga dhigay baa YouTube-ka Facebook-a baa ka daawanayay, Facebook-a saa uga daawanayay. Hebel waa kan, waa saa, waa xantii oo live laga dhigay. Soomaalidu yidhaahdeen waxaynu aragnay maa horta runta haday ka hadalno. Marka waxa weeye wixii xun ee media yimaadana xumaan buu yeelanayaa, wixii wanaagsan ee media yimaadana wanaagiisuu yeelanayaa. Marka waxay ku xidhan tahay wax kasta oo mediaha yimaada dhinacu uu leeyahay. Inkastoo aad muddo dadkeena in xumaanta ay jecelyihiin maanta oo dhan, hadduu sheekh wacdiyayo, sheekh la wacdiyo, sheekh la wacdiyayo, nin iyo naag isdilay oo isxagtay baa ka saameyn badnanaya culimadii iyo waxyaabihii khayrka lahaa. Marka taa waa kugu raacsanahay, Laki Xaaji oo ku wataa, ku soco.
Dabcan dee hal iyo laba waa laga yaabaa oo aanan arag, raalli ahaw. Haddaad samaan meel la soo fariisatay, raalli ahaw. Laakiin intaan arkay aniga oo maanta isoo fariisiya halkaa, wax anigu wanaag wada maanan arag. Giddigood waxa weeye, war heedhe, maxaan ku idhaahdaa, hadda hadalkayga yaan uga gol leeyahay waa fanaanada iyo fanaanka dee Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Farxaan Yare iyo Rasmi Rays waa gabar iyo wiil yar weeye, ubax hadda soo baxaya weeye.
Haya, hasakhirin, hasakhirin. Horta Lakiyey waa wiil iyo gabadh yar hadda soo baxaya. Haa, dadka raash ka bixinaya annaga ka mid a, miyaynu ka weynay annaguba? Waaye waa maya. Dee waxa weeye qaar annaga naga siiro, 100 jeer naga siiro baan arkay inuu raashin ka bixinayay oo waxay garan waayeen iyagu gartay habkay uga falcelinayaan. Haddaan adigu arag, anaa arkay, rubaka ka hadlo habkay uga falcelinayaan. Wallahi Farxaan Rasmi baa garan waayey, runtaa kuu sheegaya. Marka waa dad yaroo imika soo baxaya, waa sax, laakiin waxay sameeyeen miyaad ku raacsantay? Mi fiicantay? Bal taa horta aynu eegnay Laki ku raacsan tahay iyo in kale.
Hadda ha ahaatee ubax soo baxayo, misne dee dhibaatada jirta waxay tahay YouTube-kan hadda aan qoraya, war Farxaan oo fartaada ku qor, oo Rasmi Rays fartaada ku qor, adiga xataa imisaa idiin soo baxaysa? Bal magaciina fiiriya. Weligood dad aanan soo hadlin baa idinka hadlayo, intaa views unbay idinku raadsanayaan. Marka gabaray, gabadha maanta oo maxaan ku rahdaa viewsku ku raadinaysa wiilkaa yar iyo gabadhaasi oo run iyo beenba isku darayaan, oo maxaan ku rahdaa oo been ka sheegayaan, oo run iyo beenba gabadhaas iyo wiilkaas ka sheegayaan, yaa hadhow dee carruurtaas siday ugu korinaysaa lacagtaasi YouTube-ka kaaga soo baxdo? Gabaray, adaan kula hadlayaa, sidee lacagtaada ugu korinaysaa owlaadaada?
Horta hadalka markaan yaro dhadhansaday mid baan ka dareemay. Laki Xaaje gabadhay bay tiri. Markaa waxay aragteen filayaa dumar isku dirayay aragtayo oo dumar hadalkan gabadh buu ku socdaa, YouTuberska Soomaalida oo loo duur xulaya. Markaa Laki Xaaji waxay aragtay gabadh ama ruux dumaraa bay aragtay oo si qaldan ama si qalada iyada xaggeeda qab qaldan ay ka dareentay inay ka samaynayso Farxaan iyo Rasmi ay ku samaynayso. Marka waa tan leh gabaray, wiilow ragow bay oran lahayd ee gabaray waa tale. Marka qofba si gaar ah garanaysaa u taabtay baa jirta oo Laki Xaaji waxa iska biyo diiday habkuuga falcelinayo labada qof ee isku dhacay ee welibana meel xun isla maraysa xaaladooda.
War nin yahow, adigu nin yahow, sideebaad adigu owlaadaada ugu korsataa YouTube-ka lacagta aad ka soo bixiso? Oo dee waaba xaaraan de, maxay
Wataa imkan ragga usoo gashay, sax, baashu waa dheeli tirantay. Iminkan rag bay aragtay oran
xaaraan ku tahay? Waxay xaaraan ku tahay gabar iyo wiil yar Oo aanan dee waxa aysan haddii xataa ay qaldameen ay noqoto labadooda. Adigu maxaa ku daba dhigay? Haddaadan maslaxa dhex dhigi karin, maad iska daysa adigu? Maslaxa ma raadiseen, reer YouTube leeyay? Maslaxa ma raadiseen? Nin iyo naag haddii ay kala tagaan, waxa weeye iyagii baad isku ifinaysaan, toosh baad isku ifinaysaan.
Horta mida meesha taalla ha la raali geliyo. Horta Laki Xaaji Caas way saxsan tahay, laakiin annan yarba hadaladeeda ku darsanayaa. Ha la raali geliyo sax, oo ha laga hadlo, waaba saxba. Balse marka hore maxaa miidiyaha keenayba? Nin iyo gabadh shalay hugoodii isku ahaa oo gogoshoodii iyo noloshoodii ka sheekaynaya, dhaqan iyo caado miyaynu lahayn? Waa maya. Waa dhaqan cusub oo inagu soo baxay. Tanna waa dhaqan cusub oo soo baxay. Ayaguna way qaldan yihiin, kuwa sida qaldan iskugu sii darayaan, dabka sii dhex xurayaan. Anigagana xitaa ha noqotay dee, inkastoo mid kastaaba isla saxsan yahay, waan isleeyahay dee labada halkii ugu wanaagsanayd baad ka istaagtay. Wax mid kastana dee hadalkii aad qof walaalka ayaa oran lahayd ama nasteexa aad oran lahayd baad tiri, inkastoon isleeyahay waa tiri, balse haddana se ha ahaatee anigu waxaan isleeyahay halkii ugu fiicnayd baad ka istaagtay. Mid walba saasuu leeyahay. Macalka anigu aan xumaan ka dareemayo, aan arkay qaar badan oo si adag uga hadlaya. Haddii aan idhahdo maxaa jira, ma kornayo, waan qaldan, wax ku leeyahay halkii ugu wanaagsanayd baa ka istaagay. Marka dadku waa sida firayana, soo ma sinna. Qaar baa ku dagaalaya, qaar baa mid keliya dagaalaya, qaar baa labadaba dagaalaya, qaar baa labadaba maxaa yahay amaanaya, qaar baa labadaba isku sii diraya, qaar baa labadaba dhexdhexaadinaya, qaar baa dhinac u badan, qaar baa dhexdhexaad ah, qaarba waa si. Marka Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Laki Xaajina runtii waa hadalka kaas, waa hadal wanaagsan. Waxaan hadalkeeda ka dareemayaa un ama hadalkeeda anigu aan u qaadi lahaa inay ka wado un wixii wanaagsan khayr ku jiro waa laga cararaa. Cid hadal haysa male, cid meel geysa male, cid jecelna male wanaag. Laakiin wixii xuna isku dhaca waa laga wada hadlaa, magaalada Ilahay oo dhan way ka hadashaa. Marka wanaag aynu kusoo wada noqono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xitaa dee dadka kasoo hadlaya un maahe, dadka kasoo hadlaya waxaa ku kalifaysa dadkiiba iyaga laftigoodu doonaya oo uu ka fiis badnaanaya, aba dadkiibaa doonaya waxaanay daawanayaan naga sugayaba wax maxaa yahay, hebel baa hebel hirdiyey, feer buu hebel ka jaray, hebel talo muxuu ka yidhi, Drisadasna muxuu ka yidhi, Cawrisiguna muxuu ka yidhi, Sigatona talo ka hadlay, haddana talo iyaga waa kuwan waa ka hadleen, intan iyagana way ka hadleen, talo haddana iyaga dib ma isku caayeen, wallahi kuwa is caayay, youtuberski maxay ka leeyihiin? Macnaha dadkii laftigooda iyaguna saasay leeyihiin. Anaga laftigeena waxaan leenahay miyay islaayeen, miyay isku dhaceen, tanaa qaldan, hebel aad wariyaa joog, heblaay saa joog, heblaay joog, hebelow joogto ahayn, energy-ga naga baxayba. Markaa shaqadii odayaasha hayna warka ka leeyahay anigu. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intan muuqaalka ku xig kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Asxaabta qaaliga, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay khaatimada khayr ha inooga khatimo, bisha Ramadaanna khayrkeeda Allah ina siiyo.